Dowladda Itoobiya ayaa bilowday olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay ku dooneyso inay ku muujiso in hamigeeda ah inay hesho marin biyood uu yahay mid nabadeed oo ku saleysan baahi dhaqaale. Waxa ay sheegtay inay taageero caalami ah kasbatay xilli ay wajaheyso cambaareyn kulul oo kaga timid Soomaaliya, taas oo ka dhalatay heshiiskii muranka dhaliyay oo ay la galeen maamulka gooni-goosadka ee Somaliland bilowgii sanadkii la soo dhaafay. Fariin isku daba ridan oo ay saraakiil sare oo Itoobiyaan ah u direen Jimcihii ayay si cad u muujiyeen in helitaanka deked uu yahay arrin muhiim ah oo la xiriirta jiritaanka qaranka Itoobiya, dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Hase yeeshee, waxay arrintaasi u marayaan waddo nabadeed oo ku saleysan iskaashi iyo sidoo kale dan wadaag. Waxay ku adkeysatay Addis Ababa in ay hagar la'aan uga shaqeyneyso sidii ay nabad ugu heli lahayd deked ay isticmaalaan. Jafar Bedru, madaxa Machadka Arrimaha Dibadda ee dowladda hoostaga, ayaa isna xaqiijiyay mowqifkaas, isaga oo sheegay in siyaasadda Itoobiya ay ku dhisan tahay mabda'a dan wadaag iyo sidoo kale himilooyin nabadeed oo guud ahaan ay la doonayaan dalalka Geeska Afrika. Hadalladan waxay muujinayaan kuwo loogu talagalay in lagu dejiyo xiisadda gobolka ee cirka isku sii shareeraysa, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkii 2024-kii. Xiisadda diblomaasiyadeed waxay saldhig u noqotay heshiis is-afgarad ahaa oo lagu magacaabo MOU oo Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland 1-dii Janaayo 2024-kii. Heshiiskaasi waxa uu Itoobiya siinayay kiro 50 sano ah oo ah 20 kiiloomitir oo xeeb ah si ay halkaas uga dhistaan saldhig ciidan badeed iyo deked ganacsi. Sidoo kale, waxaa la soo wariyay in Itoobiya ay ballan qaaday inay noqon doonto dalkii ugu horreeyay si rasmi ah u aqoonsada madax-bannaanida Somaliland. Somaliland waxa ay sheeganaysaa madax-bannaani tan iyo 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, hase yeeshee weli si rasmi ah looguma aqoonsanin caalamka. Heshiiskaasi waxa uu dhaliyay caro xooggan oo ka timid Muqdisho. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku tilmaamtay heshiiskaas fal gardarro ah iyo ku xadgudub sharciyada caalamiga ah, iyadoo u yeertay safiirka Addis Ababa isla markaana ballan qaaday inay ka hor istaagayso cid kasta oo sharci darro sameyneysa. Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof ayaa noqotay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan bad lahayn kadib markii Eritrea ay ka go'day sanadkii 1993-dii, iyada oo la wareegtay dhammaan xeebihii Badda Cas. Tan iyo markaas, Itoobiya waxay aad ugu tiirsaneyd dekedda Jabuuti oo ay ka soo degto in ka badan 95% ganacsigeeda. Ku tiirsanaantaas ayaa caqabad ku noqotay kobaca dhaqaale iyo istiraatiijiyadda dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.